Xisbiga khayr laa siiyo. Horta ilma adeer, halkan dee TikTok baynu wada joognaa, meesha dadkan TikTok bay ku kulmeen. Waa laga yaabaa
Waraaba qaniina inaad.
Horta qofna inaad ma jeclo inuu bedelo ciddiisa. Dee ciddiisa hadduu bedelo imika, bal qofku le qofkaas waa habar jeclo ama waa habar awal.
Reer Xuseenkii waaweynaaye.
Sabab u bedela horta, sababu inaadan u bedelaa ma jiro oo qofku
Reer Xuseenkii waaweynaaye, reer Burcad sheegi weyde. Ayatolayaashii reer Xuseen baa garan weyde.
War aniga 96 wadanka marka kasoo yimi adeer, waxaa lamaba aqoonba iyo waxaas. Anigu wadanka 96 waxa TikTok iyo sheeka miniminidas waxaas kama jir jirin wadanka, ma fahantay? Ma qaani anigu meesha xilliga la geeyey dee maqalkan iyo muuqaalkan in adeer. Marka horta waxa weeyaan qofku isaga horta qabiilkiisa raba ama reerkiisa raba, waxaydin qabiil ugu mashquulin.
Maya, marka adiga habar jecel ku kala saari weyne, maxaanu samaynaa?
Inaad habar jeclo dawaad ku waalata, inaad habar jeclo caadi ugu waalatan dadka kale kuma waalintii la yare maaragtay mabda'a goonida aaminsan ayaa inaad ku waashay. Horta in maadareyaal, run ahaantii waxaan ku kala duwan oo keliya waa aragtida. Waxaad aaminsan tahay aragti gooniya, ana waxaan aaminsanahay aragti gooniya. Ama aragtidayda inaad taa reer Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay, Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay. Waxaan kugu sheegayaa farsamo inaan kaa leehdow, qofku ciduu doonaba ha ahaato, adigaba iska soo qaado, aabbahaaga ku dhalay ma jeclin in lagaa bedelo. Maxaa markaa qabiilkaba keenaya? Qofka ku dhalay jeclin in lagaa bedelo. Markaa inaad ogaada qof waliba qabiilkiisunbuu yahay ahaanayaana.
Laakiin
Dhulbahantaha iyo dadkaas iska sheegan haddaan qofkan rabo inaad sheegto, maxaa reerkayga anugu guuraya?
Aniga Isaaq anaa wasa intaa u sheeganta.
Yaa maxaa wastaa? Waxaas ma fahmin waqtigaas. War waa idin salaamaya ilmaa reer.
Isaaq annagaa wasnayna ree danta Garxajis ma ka hadalnaa Isaaq lahayne.
Wallahi anigana Isaaq layma.
Xasis dadkii waa inuu kasoo raacaa reerkooda, waa inuu soo barbatagaa qarankiisa, waa inaynu qaranka duulino, waa inaynu dee waxaan ku dowladeena duulino, dee wax kale ma jiraan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqli maysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta haddii la yidhaha doorasho xor iyo xalaal ha ka dhacday iyo dagaal ha ka dhaca, dagaalkaan hogaamin lahaa anigu. Aan lahaa ha burburto adeer.
War meeshii waxayba noqotay camaalaq miidhane. Habboona inaad ti hadalka maad iiga baxdid. Kole aniga Daarood iyo Dhulbahante, Dhulbahanta qaadan lahaa. Waxaad Isaaq u qaadato Garxajis uga tagtay, foostaa tahay inaad tiye. Bal hadalka iga bax quruxa.
Ku soco inaad ku soco.
Raallina ah waa kaftane.
Aa ku soco darwiishada.
Waa kaftane, raallina ah waa kaftane.
Waxay ku soco soco ku soo dhawow darwiishaday. Reerkii nabadii buu ku baaqaysaa, nabad baa jeceshiin, cidii lala qaadanaysana ma haysaane. Shuruuday ku xidhay, shuruudaa ma fulinaysaan? Ciidankii soo daysaan, inaa waxaan ku uri xadkiinni ku ekaataan, magaalooyinkii gashigooda aad soo celisaan, waxaasoo dhan shuruudo badan bay sheegayeen, waxaa ma fulinaysaan?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Asxaabtaada ku daawanaysana waa salaamaya. Abwaankii weynaa, Abwaan Farsamo, Abwaan Maxamuud Lafurwaa, ninkii gubada sanadka furay dhuuma badane, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaantii garaadada iyo cawqaasha iyo abwaanada, waa u taaganahay abwaanka. Adigana waa ku salaamaya Maxamedow. Dhowr jeerna qolkaaga waa nimiyo de inaad tiima soo qabatid. Anigu doodahan ka qayb qaataa, dadka qabiilada caayana ma ahi, laakiin qofka maaragtay fikirkiisa si fiican u dhiibtaanahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abwaanka miyuu degay?
Abwaan kuu soo noqonaya, ku soco adaan ku.
Haa, abwaankana aad baan u salaamayaa. Abwaanka waxa weeye dhuuma badane gabaygii ahaa tiriyey, waa abwaankii gubada 2023-ka furay, geesi weeye. Marka abwaanintii horubana soo xasuusiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa usoo noqonayaa arrimihii nabadda. War annagu nabadda waa ku dhawaaqaynaa. Nin libaystay baa nabad ku dhawaaqa, nin gobaa nabad ku dhawaaqa, ina gumeed baa nabadda diida. Nabaddu waa nolol, waa ragga gogashiisa. Qof muslin ah maaragtay nabad ma diido, waa masaalaxo. Nabadda yadaa kugu maaragtay dadkaa ku nool, waa loo baahan yahay nabadda. Nin nabad diida haddaa aragtid waa fulay ah, waxba iska celin karin. Annagu colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Annagoo magaranaysa ayay dhagax sidana baanu u bareernay BM iyo kaare iyo suug iyo shilke u bareernay oo shafka nagaga dhacayeen. Annagoo dhagax sidana waa daawateen dee kilibadii. Annagoo dhagax sidana baanu u bareernay inaanu shilka hor istaagno.
Marka nabadda ninka xejiya, colaadana xejiya, adkeysikeeda aanu leenahay. Nabaduna waa nolol, waana ku dhawaaqayna. Qofka haddaad ka xoog roonaatid oo labada qof hadday isdisho oo maaragtay mid dhulka la dhigo oo la legdo, dee waad ka kacaysaa. Ilaa qof naqaskii ay maad iskaga fadhiyaysaa, xoolaad tahay. Qofka haddaad lagadid, dee waad ka kacaysaa. Marka qarankii annagu waa lagadnay, waana ka kacnay. Hadduu qabiil soo noqday oo na soo aadayna, dee waa anaga magaalooyinkaba dabka saarnay. Haddana annagu tudhaalo badan baa nugu jira, maadaama dadku ehel yahay, muslim la yahay, Soomaali la yahay, jaar la yahay, ee dadku meel kala tegayn, colaad kastoo dhacda ay nabadi ka dambaynayso. Dee libtaanu qaadanayna, nabadaanu ku maaragta ku dhawaaqayna, waana gobonimo iyo sharaf. Haddii la diidana, wallaahi Burcaaba la isweydiinaya daanta bariga.
Abwaan, waxaan halkan ka doonayaa waxaa u sheergaraysaan abwaankii iyo suldaan loo sheergareeya, labadaas waa inoo yimaadaan.
Ha, marka aan dhammaysta, Maxamedow. Arrimaha ah ee nabaddu shuruud bay ku xidhan tahay, adeer. Maxay ahayd toolay, waxaan maqlayay CBB. Anagu CBB C C maxaa muxuu ahaa SCB miyo wax noocaas. Anagu waxaan u naqaanaa suug iyo saanad bilaashaan u naqaanaa, suug iyo saanad bilaasha. Waaba arrin, waaba gift baan u naqaanaa magacaa. Waxa weeye haddii dhulka la sheeg sheeganayaba, annaguba reer Togdheer baan nahay, Togdheer baan nahay. Gobolkii dee yaa noo diidaya degmada eeda ah ee ugu weyn Buuhoodle? Togdheer ba haddii dhulka afka lagu qaadayo, gobolkii Togdheer oo dhan baanuba sheeganayna. Ayaa naga rogaya? Togdheer oo dhan baanuba sheeganaynaa, Sanaag oo dhan baanu sheeganaynaa, Sool oo dhan baanu caynabaanuba go' ku qaadaynaa. Maxaa la iska bedeli karaa? Ma labar lasoo qoray muxuu bedeli karaa? Waxba ma soo bedeli karo, waxba ma bedeli karo. Qofka hadduu wax dili karana wuxuu dayn karaa. War nabadda annagaa ku dhawaaqnay, hadeertadaasaanu ku dhawaaqaynaa, annagaa garaadadeeda ku raacsan, cuqaasheeda ku raacsan. Haddii nabadda la diidana, dacar baa la leefaya. Malab iyo waxaan nahay dacar meel ku wadayaan, hadba kiina laga leefaana laga helaya. Marka waxaan sheegayaa inaan muud gala. Marka waxaan sheegayaa nabaddu waa xal, waana xalka nolosha. Marka anagu Muuse Biixi baanu isdilay, qarankii Somaliland baanu isdilay, oo Ciise leh, oo Gudabiirse leh, oo Gabooye leh, oo Akashe leh, oo Jaarse leh, oo Gurgura leh, oo Gariire leh, oo Isaaq Dir Oromo leh, oo Garxajis leh, wixii baanuba iswada dilay, waanuna ka adkaana. Marka hadda rogaal celin haddii la rabo, wuxuu yidhi reer Xamarka waxay ku maamaahaan: "Abkow dooli dila dad nool mawdaaha, abkow dooli dila dad nool mawdaaha." Dadka waxaasoo dhan cunay oo hubkii kala hadhay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow. Maxamedow.
Yaanada.
Filterka iska yara bedel inaad wax cas baa halkaa uu kaa saaray diminta, iska bedel filterkana saaroon. Ku soco inaader, ku soco.
Yaa igu dhex maydhanaya? Ka badi, ka badi. Haye, waxaan idhi abkow dooli dilo dad nool mawdaaha. Qarankii dhammaa ee Dir Waqooyi oo dhakada iska saaran iyo Dir Oromo baanu cunnay iyo wixii Garxajis ciidanka kaga jirayba. Haddii la yidhahdo habar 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 Jeclaa madaxa soo duubanaysa, habar maxbuusa, maxay noqonaysaa meeshaasi? Meeshaasi maxay isay u ekaanaysaa? Bal isweydiiye. Wallahi ayaan la odhanayaa deganaan jiray halka ayaa deganaan jiray. Taariikh inayna noqonayn sida loo tago meeshii maxay tahay sayidkee, ma garanaysaa, uu deganaan jiray silsilad marba fiideo laga soo duubin. Halkan habar maxbuus baa geli jirtay, ay documentary noqon, taariikh ay noqon, lasoo duubo oo lasoo bandhigo, jiilalka dhalan doona looga sheekeeyo, magaraysa, inta magacooda kor lagaga xuso in halkaas reer rogmaday deganaan jireen. Marka annagu dadku waa muslim, waana Soomaali. Inta gacanta waxaan u fidinaynaa walaalnimada, derisnimada iyo muslimnimada. Weli macaanku nagama dhammaan, laakiin haddii la dayn waayo iswaalwaalka, dee horaa loo yiri wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela. Daraawiishtuna hadalkooda way ka dhabeeyaan. Dowladda Ingiriiska oo diyaarada wadata ay la dagaalameen iyagoo magaranaysa ayay seef iyo waran wata. Maantana annagoo dhagaxa wadana baanu beebe iyo kaara isu dhignay. Allaabase waa annagoo hubkii Somaliland ee dowladdii kacaankii ay kala hadheen iyo waxay Etoobiya ka heleen iyo waxay cashuurtooda ku soo iibsadeenba gacanta ku dhignay oo kii Dhulbahanta haysana. Wallaahi oo bilaahi oo tala, Ilaahay haddaanan ka baqayn oo dhulka ina lala gooyo aanan ka baqaynin, Hargeysa aanuba intaan tagno gurigii Moorgan baanu ka dhex qadayn lahayn. Hargeysa intaanu tagno baanu gurigii Moorgan ka dhex qadayn lahayn. Marka waxaan inahaasaan kaga baxay. Nabadda hadday diidaan, colaadda oo kulul bay helayaan. Taasi waa qodob. Tan waxaan usoo noqonayaa ah arrimaha, ma garanaysaa, ayay Waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi annaga wuxuu noola dagaalamay Garxajis dartii. Maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay oo maaragtay xisbiga Wadani ahaa iyo Laascaanood cod ka helin bay ahayd, Laascaanood bay ahayd. Dhibaatada annaga nagu dhacday iyo duqayntaasna Garxajis dartiis baa naloogu geystay. Haddana waxaa lala meeraysanayaa uu waa reerkaas iyo kursiga korin. Marka anigu waxaa odhan lahaa, haddii laa kurayo dee wax ku sugayo dee waxba lama sii dhowrto. Waa aragteen Habar Jeclo buurti bay idinka soo dejisay, go'aan bay idinka qaaday, heshiis bay idin qaaday, heshiiskii ha idin meel mariso. Wiig bay Dhulbahantii Garowe joogeen, nabadayntii bay ka qayb galeen, heshiiskii baarlamaankii mariya gacantaa loo taagay. Idinkana imise bilood baa ka soo wareegay? Waa aragtay 7 beri bay Dhulbahanta ku dhameeyeen Puntland arrinteedii oo heshiiskii baarlamaanka la mariyo gacanta loo taagay. Idinka haddaan farsamo kale meesha ku jirin oo aan kursiga laydiin diidanayn, Habar Jeclo tullibay buurta idinka soo dejisay, maxay heshiiskii idinka saxeexi weydo gacanta loogu taagi waayey? Ilaa Dhulbahantaba 7 beri buu Puntland mucaarad iyo maxaafidba heshiiskii intuu u kala qaaday baarlamaanka mariyo oo golaha la mariyo gacanta loo taagay. War meesha niyo waxaa ku jirta faji, kursigaa laydiin diidan yahay. Dalkana waxa laalay wixii ma garanaysaa dhex yaalay Muusa gatay. Waa aragtay leynkii booliskuu gatay, bugcadihii buu gatay, hantidii danta guud buu xaraashtay. Xamar baa loo socdaa, annagii Muuse waa wada soconaa. Niyo meeshan wax kala hadha, ka dhex toosa, ha iska fadhiinina. Muud baan galay, bal arrimaha halkaa kasii wada.
Waa mahadsantahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Inaad inanta ku xigo Maxamed aad baan kuu salaamayaa. Inantana waa salaamaya iyo Cusmaan iyo Dhablibaax iyo Cabdigahayrba. Horta niyow waa runteeda hadalkaa u dambeeyey midhuun baan ka odhanayaa oo ninkaa Laascanood loo balanbaliyey ee dadka waxa weye madfaca loola dhacaya sanadka, riwaayad kale ma ahayne. Ninkii la dilay Hadraawi wuxuu ahaa nin waxbartay oo Cabdirasaaq Khaliif ka soo qayb qaatay soo bixitaankiisii gobolka, inuu xitaa noqdo raggii Hargeysa u joogay baarlamaanka ee Xaajis kala shaqaynayey. Ila waxba siyaasadda wadda joogtaa male, saaxiib joogtaa bay leedahay, ee kala shaqaynayey. Haddii alaba kursi ninkan uu baarlamaanka guddoomiye u noqon lahaa, wuxuunbaa isku baagmay ninkan oo gobolkii nin mutacalin oo laga yaqaano ah oo Waddani ku metelaya, oo iyo ninkan kale oo isaguna baarlamaankii fuulay oo waxa weeyaan haddii alaba kursigii labaad ah ee dalka oo isaguna Waddani ka soo baxay. Deetana waxaa la yidhi, wareedhaha nimanka siinu ku joojin karnaa keliya, waxaan ku joojin karnaa aan nimanka horta kicina, kicin ku daynan layno. Waa tii ciyaal la laayey. Marka ciyaalkii la laayey waanu iska fahnay. Waxaan nidhi, wareedhaha waynu aragnaa, waynoo beedhisay intaan diyaar garoobayno aan waxa weeyaan haddii iyanaan isdhaqaajina aanu ka dhacno. Markii ninkaa la dilay Dhulbahanta waxa weeyaan haddii laba ku rooyey hawshaa isaga ah waa ka dagaalamay walaalayaal. Oo waxa weeyaan haddii laba ku roon yahay wixii ka dhacay baa ka dhacay, haddaba garateen. Markaa niman yahow, riwaayadda meesha ka socotay iyo filimka gebigiisuba wuxuu ahaa yaa arikaadiniya face.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamedow, aad baan kuu salaamay.
Soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Asxaabta aad baan kuu salaamay. Waxa weeye horta niman yar baan ku darsanayaa. Qoladan leh doorashaana loo qabanayaa, aid power baynu nahay, Isaaq baynu nahay, qaran qaran weli kasii sheekaynaya. War waxbaan dib idin xasuusinayaa. Waxa weeye Muuse maalintii 5ta sano uu dhammaystay dalkan wax colaado ah ama abaara ah oo labadaasumaa doorashada dib u dhigee, intaa dalkan midna kama jirin. Ma garateen? Waxa dhacday in lagula meeraysto oo awooddii sharciga wasaaraddii cadaaladda oo Muuse gacantiisa ku jirta, komishankii wixii guurtii oo gacantiisa ku jira inuu intaaba ku isticmaalo, inuu bartaa kaa mariyo kulaa ururaan kugu furay. Tii markaa diidayna inuu Dhulbahante isku qaaday oo halkaa colaad ka bilaabay, uu maatidoodii iyo caruurtoodii laayo siduu u yidhaahdo dalka colaadaa ka socda oo uu meesha usii fadhiyo. Tii markaad ka diideed buur fuushayna ee aad awooddaadii arkayna, wuxuu yidhi, waar waxa la khiyaamay sameeyeenoo waxay ku yidhaahdeen waxaan kuu samaynaynaa wax alla waxaad doonayso, doorashada aad doonaysaan kuu qabanaynaa. Khiyaamaa buurtii lagaaga soo dejiyey, kuwii kaaga soo dejiyey ayaa hadda colaad bilaabay. Ma fahantay? Oo garaad oo boqorkoodii guud iyo siyaasiyiintoodii baad maqlaysaan, waar Habar Jabay Dhul idinka maqani ma jiro, wax alla wax idinka maqani ma jiraan, cid idinku soo duushay ma jirto, ee nabadda qaata. Waa kuwii dad u xigay baa leh. Haddaba cidda markaa maxaa iyagii kuwii damaanad qaaday inay doorasho ku qabanayaan, inay colaad bilaabaan?